Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha rumaanka ayaan cabbitaan ka samaystaa buu yidhi ninkani, oo aan doonayey inaan raganimadayda ku xoojiyo. Dadkii siigada aafada siigada ku dhacay baan ka mid ahaa. Markaa rumaankii isbeddel fiican weli kama arag, ee ma dhinacay wax ka qaldan yihiin, ma qaabka rumaanka aan u isticmaalay wax ka qaldan yihiin, ma rumaanka laftooda ayaa kala bedelan, midhaha rumaanka ayaa kala bedelan, ma anigu qaabka aan u isticmaalaya ayaa qaldan? Arrintaas inaad faahfaahin iga soo bixiso ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaano ninkan dhallinyarta, midhaha rumaanka iyo qaraha xabxabka labadaasi waa laba dareenka ragga badiya. Horena waynu u tilmaamnay oo muuqaallo horeynu ka samaynay, insha Allah kuwo kaleynu si gooni gooniya ugu sharaxaynana waynu soo samayn doonaa insha Allah. Marka midhahan rumaanka marka la eegaayo, dhowr nin waxba kama taro ama dhowr nin ma dareemaan midhaha rumaanka hadday isticmaalaan, raganimadooda waxba kama bedelo. Waa marka koowaad ragga ay siigadii weli ay raadkeedu ku sii cusub yahay, ee tusaale ahaan wuu siigaysan jiray, hadda ayuunbuu bilaabay inuu markaas uu rumaankii bilaabo. Deg deg markiiba uma dareemayo, sababtoo ah jidhkaaga wax badan baa ka dhiman, awood badan baa ka dhiman, raganimo badan baa ka dhiman. Markaa rumaanka markiiba kama helaysin isbeddel degdega iyo dareenkaaga inuu degdeg u badiyo kama helaysin. Ragga kale ee aanu iyaguna dareemin waxaa ka mid ah haddii aad xaasla tahay. Haddaad xaasla tahay, wax dareenkaaga badan oo uu ka bedelayaa ma jirto midhaha rumaanku. Marka doonayso midhaha rumaanku inay dareenkaaga bedelaan, waa inaad xaaskaaga aad hakad gelisaa oo ugu yaraan bil ama 2 bilood aanad galma samaynin. Waa markaa marka rumaanka isbeddel aad ku arkayso. Arrinta kale ee saddexaad ama ragga kale iyaguna saddexaad waa ragga iyaga oo ku dhex jira siigada rumaanka isticmaalaya. Haddaad siigada ku dhex jirto, rumaanku faytamiinaadkii iyo macdanihii uu lahaa jidhkaaga wuu siinayaa, laakiin wax dareenahoo aad dareemaysa odhanaysa waa maxay dareenka intan leegaan helay ma dareemaysid. Arrinta kale, ragga kale ee iyaguna haddii rumaanka ay isticmaalaan waxba aanu ka tarayni waxa weeyaan ragga macdanuhu ay ku yar yihiin, gaar ahaan macdanta leasingi ay ku yar tahay, iyo ragga hormoonka testosteronku uu ku yaryahay. Kuwaasi si kastoo ay u qaataan ama ay u isticmaalaan midhaha rumaanka kama helayaan natiijo wax ku oola ka heli maayaan. Markaas taasi waa taa. Midhaha rumaanka waxa wanaagsan qofku inuu si joogtaa u qaato si faa'iidadiisa u helo, si joogtaa inuu u qaato oo maalintii uu helo hal galaas oo rumaana inuu isticmaali karo, yacnii midhaha laga shiida rumaanka inuu isticmaali karo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima midhaha rumaanka inaad iska ilaaliso iniinyaha gudaha ugu jira. Iniinyaha midhaha rumaanka ku jira iyo iniinyaha ku jira tufaaxa labadaba waa laga digaa, labaduba waa very dangerous. Midhaha rumaanka biyaha laga tuujiyo baa la isticmaalaa, laakiin midhihiisa iniinyaha lama isticmaalo. Midhaha rumaanka qaab loo shiida ayaa jira oo qalab loogu talagalay ayaa jira. Qalabka shaashadda inooga muuqda keliya midhihii rumaanka biyihii uunbaad ka tuujinaysaa, laakiin ma isticmaalaysid midhaha laftoodii, oo midhaha laftoodu dhibaatooyin caafimaad ayaa ka dhasha iyaga iyo midhaha iniinyaha yaryar ee isaguna tufaaxu uu leeyahay, labaduba lama isticmaalo. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Haddii laakiin rumaanka aad joogtayso, ragga aan soo tilmaamay aanad ka mid ahayn, markaa faa'iido dareenkaagii inuu aada u badiyo oo dareen wanaagsan aad isku aragto ayaad arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.